Kulan wacan daawade, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa qeyb ka ah Garaad Jaamac iyo qaar ka mid ah odayaashii dagaalka ka horreeyay Laascaanood oo u cararay dalka Zambia. Xogta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo maxkamadda adduunka ka dacweysay garaadada baxsadka ah. Milatariga Somaliland oo toos ula wareegay fadhiisimihii ay ka carareen kooxaha huwanta, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood oo degan, iyadoo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan halkaas. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawade. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channel kusoo gaaro, subscribe saar, nagu soo bir daawade. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka huwantii argixisada ay ku qaadeen magaalada Laascaanood, guusha ciidamada qaranka ay dagaalkaas ka gaareen. Sheergare muuqaalka daawade. Hagaaga garaadadii dagaalka ka horreeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa baxsad ah, waxaanay u baxsadeen qeybo kala duwan oo dalka dibadiisa ah, waxaana jirta in Somaliland ay dooneyso inay ka daba tagto xubnahaas lana dacweeyo. Qaar ka mid ah xubnaha uu hogaaminayo Garaad Jaamac ayaa ka baxsaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayagoo u jihaystay dhankaas iyo sidoo kale dalka Zambiya oo la sheegay in soo dhoweyn loogu sameeyey. Garaad Jaamac iyo qaar kale oo uu ku jiro garaadada kale ee Laascaanood dagaalka ka horiyey ayaa xogta tilmaamaysaa inay ku sugan yihiin dalka Zambiya, halkaas oo lagu soo dhaweeyey. Garaad Mukhtaar Garaad Buraale ayaa isna ka mid ahaa xubnaha la socday ee lagu soo dhaweeyey Zambiya, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen shacab kasoo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood. Xubnahan oo maalmihii u dambeeyey isu diyaarinaya baxsasho ayaa waxay hadda bilaabeen in ay ka baxsadaan dalka Soomaaliya, aadaana Zambiya, halkaas oo gabaad ay ka raadinayaan. Zambiya waxaa ku nool Soomaali badan, gaar ahaan dad badan oo kasoo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, taasoo keentay in xubnahan ay u baxsadaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in soo dhaweynta kadib xubnahan la geliyay guri gaar ah oo halkaas lagu ilaalin doono, iyadoo Somaliland ay dooneyso inay ka daba tagto oo maxkamado ay u dirto xubnahan. Xubno badan oo garaadada ah ayaa halkaas gaaray, waa la soo dhaweeyey, laakiin waxaa lagu jiraa wadadii lagu soo xiri lahaa xubnahan, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa durbo bilowday dhaqdhaqaaqa xubnahan lagu soo qabanayo, gaar ahaan in maxkamada caalami ah loo maro. Kol hore ayay ahayd in waaran caalami ah la doonayay in xubnahan loo jaro, waxaana waarankaas ay dowladda Somaliland la kaashanaysay dowladaha Mareykanka, Ingiriiska oo sheegay in dagaalka Laascaanood xubnihii horiyey ay yihiin dagaal oogayaal iyo argagixiso, sidaa daraaddeed ay tahay in maxkamadii lasoo taago. Garaadadan baxsadka ayaa sababaha ay ugu baxsadeen Laascaanood qeyb arrintaas ayay ka ahayd. Hadda waxay ku sugan yihiin Zambiya, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay dooneysaa in waraaq ay u dirto dalka Zambiya si xubnahaas ay isaga soo fogeyso amaba ay ugu soo gacangeliso. Si gaar ah Somaliland ayaa dooneysa in loo gacangeliyo xubnahan oo aysan dal kale oo aanan xiriir la lahayn Somaliland intaysan u baxsan. Waxaase xubnahan badankooda ay ka cabsanayaan in xilligan maxkamadaha caalamiga ay qabtaan, maadaama Somaliland arrintaas awood ay u leedahay. Mareykanka UK ayaa taageeraya dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee xubnahan kusoo xirayso, waxaana Somaliland ay ka taageerayaan in lasoo xiro xubnaha dagaalka ka horiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in hadda wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay maxkamadda caalamiga u jartay waraaq ku aadan in lasoo xiro xubnahaas. Maxkamadda ayaa jawaab laga sugi doonaa, kuwaasoo kadib soo diri doona waraaq ah in waaran maxkamadeed oo caalami ah loo jari doono xubnahan garaadada ah ee ka baxsaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnahan waxaa loogu dabategi doonaa meel walba oo ay tagaan, ayay Somaliland wasaaraddeeda arrimaha dibadda tiri. Xaqiiq kama hari doono xubnihii burburiyay dagaalka Laascaanood amaba dagaalka ka bilaabay halkaas. Magaalo nabdoon ayay dagaal inta ka horiyeen ayay baxsad yihiin, ayuu yidhi xubin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo waraaqda uu diray sidaas ayaa qorneed. Waraaqda Somaliland ay u direen beesha caalamka iyo maxkamadaha caalamiga ayaa soo dedejin karta in garaadadaas ay mar kale kasoo baxsadaan Zambiya. Xogaha qaar ayaa sheegaya inay doonayaan inay kusoo laabtaan Soomaaliya, gaar ahaan Garowe, halkaas oo miciin ay bidi doonaan. Xitaa Puntland ma gacangelin karto xilligan oo waa ammaankoodana ma sugi karto sabab la xiriirta dowladaha caalamiga ee kiiska soo dhexgalay. Mareykanka UK ayaa sheegay in garaadadan ay yihiin xubno dagaal oogayaal ah, sidaa daraaddeed marnaba aysan jaanis heli doonin.
Militariga Somaliland waxay si toos ah ula wareegeen fariisimihii ay ka carareen kooxaha huwanta. Militariga Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo waday maalmihii u dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadaas oo lagu baacsanayo kooxaha huwanta, ayaa la wareegay fariisimo horleh oo kooxaha huwanta ay ka carareen. Militariga ayaa dagaal la'aan kula wareegay fariisimo ka agdhow aagga Toga Maraaga, halkaas oo godad ay ka qoteen xubnaha huwanta, balse si iskood ay isaga carareen. Xubnaha huwanta oo ka cabsanaya dhaqdhaqaaqa iyo amarka buuxa ee la siiyey ciidamada qaranka Somaliland ayaa isaga baxsaday goobaha ay ku sugnaayeen, waxaana dhaawacyadooda qaarkood ay kaga carareen goobahaas. Aaga Toga Maraaga ilaa iyo sidoo kale Adhi Caddeeya dhul isku xidha ayay ciidamada huwanta isaga baxday, taas oo keentay in ciidanka qaranka ay si toosa ula wareegaan. Sidoo kalena ciidamada qaranka ayaa isu diyaarinaya inay weeraro ku qaadaan aagga galbeed oo halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan huwanta. Aagga galbeed waxaa ku sugan Korneel Mahad Cambaashe oo gobolka kasoo jeeda, dagaalkana kaalin muhiim ah ka qaatay. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa isu diyaarinaya inay howlgalkii ugu dambeeyay oo soo afjaridda ay ku qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalkani waxaa hogaamin doona dhammaan saraakiisha ciidamada qaranka oo uu ku jiro taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani. Sidoo kalena ciidamo kale kuwa huwanta ah ayaa lasoo qaqabtay, kuwaas oo Nuux Ismaaciil Taani uu kula hadlay saldhigga Gooja Cadde. Taliyaha ayaa ciidanka lasoo qaqabtay u sheegay in wax dhibaato aanay kala kulmi doonin ciidamada qaranka Somaliland, sidaa darteedna ay nabadgelyo ku jiri doonaan ilaa maxkamada ay xukuntana cid dhibaato u geysan doonta amaba fal kula kici doonta aysan jirin, siduu sheegay Nuux Taani. Sidoo kale Nuux Taani ayaa dardaarankii u dambeeyey siiyey ciidamo laga sagootiyey saldhigga Gooja Cadde, kuwaas oo loo diray aagga Ari Caddeeye iyo galbeedka. Ciidamadaas waxaa hogaaminaya saraakiil kala duwan oo ciidamada qaranka, waana kuwa si gaar ah u tababaran oo loo diyaariyey inay u daataan godad halkaas ay huwanta ka qoteen. Markii la burburiyo godadii aagga Toga Maraaga ilaa qaybta bari, ciidankan ayaa iyana loo diray mar kale inay burburiyaan galbeedka oo halkaas oo godad waaweyn ay ka qoteen xubnaha huwanta dhuumaaleysin ay ku jiraan. Sidoo kale bartamaha magaalada Laascaanood wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in guux badan uu ka dhashay baxsashada Garaad Jaamac, maadaama halkaas uu ka baxsaday garaadka oo xubnihii kale ayaa is haysta oo midba midka kale ayuu ilaalinayaa. Cabdimadoobe iyo Faysal Faalaluug ayaa ka mid ah xubnaha ku dhuumaaleysanaya magaalada dhexdeeda, kuwaas oo ka walwalsan baxsashada Garaad Jaamac oo ahaa xubintii dagaalka ka horiyay magaalada Laascaanood. Mastargala dagaalka ayaa mar kale ah si iskiisa ugu baxsaday magaalada, lamana oga halka uu ka maray, iyadoo taasi ay keentay in huwanta dhexdooda ay kala jabaan. Bartamaha magaalada hub ayay isku haystaan oo beelaha Dhulbahante ee dagaalka ka horiyay magaalada qeybo ka mid ah ayaa isdagaashan. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in mar kasta inta aanay ciidanka qarankaba soo galin magaalada laga yaabo in dagaal uu dhex maro xubnaha magaalada Laascaanood hubka ku wata, kuwaasoo magaalada doonaya inay colaad ay ka huriyaan. Xubnahan badankood waxa ay garab la yihiin beesha Jaamac Siyaad oo askartii ugu badneed dagaalka ku lahayd, halka xubnaha kale badankood ay isdhiibeen, xubnana qoriga ay dhigeen. Sidaas oo kale xubno ilaalo u ah Garaad Jaamac ayaa weli gurigiisa ku sugan, kuwaas oo diidan inay isdhiibaan. Haddaba daawada, aragtidaada inoo reeb, nabadgelyo.